Khawaariijta horta waxaa laga dhaxlay aabbahaadii xabadda la iskaga dhigi jiray was. Waa taqaaniin dadkaas, dadka khawaariijta raacay oo ilaa hadda oo maqan. Hiiraan Xawaadle dhexdiisa maanta ka hadlaa. Xawaadle qayb Hirshabeelle ay taageersan tahay, waxay diyaar u yihiin Cali Guudlaawe iyagoo Beledweyne ku difaaca inay dhintaan, ay qabri galaan. Ilmaha ay dhalaan marka waxaa la dhihi doonaa aabbahaadii jaajuuska ahay oo soo shisheeyay difaaca dhintay ma taqaanaa lale. Ceebay dareemaan, ilmahoodii ceeb u soo jeedaan. Ilmihiina waa ku caynaynaa walaa. Aabbaha markuu dhimanaya moogeed cadabow Xawaadlo usoo raacaa lagu dilaa laleeh. Aabbaha jaajuus oo ahay, adigana amaa jaajuusta. Marka waxaan leeyahay ilmihiina dhidhinax nimayow, ceeb huu soo jiidinaha iyo weji gabaxnimo. Dadka hadda taageersan Hirshabeelle inay shaqayso oo shakhsiyaadka ilmihiinna oon ceeb iyo calool xumo iyo inay wejiga gacanta saartaana uga dhimanaysin. Hirshabeelle waa khawaariij ninka taageersan. Marka sacwada haddii sujuudda xabad looga dhufto Beledweyne dhexdiisa, canugiisa aabbihiis wuxuu ku dhintay jaajuus cadow wadoo Hiiraan keenay oo aabbihiis ahay canugaas mugtiin. Yes, marka yaan laydin gaadin oon aqliga laydinka xadin. Waxaan ogahay dad badan oo Hirshabeelle taageersan oo xataa qori usoo qaadanayo. Daliil waxaa kuuga ah Dabageed iyo hadda iyo Sufurow staffay haystaan, waa Hirshabeelle. Haddii laysku dhaca maanta oo dad labada dhinac ka dhinto, dhinacaan hadda Hiiraannimada iyo Xawaadlanimada iyo difaacanayo qadiyad naftoodii maalkoodii ku dhinteen, laakiin kuwa Hirshabeelle dhinaceeda ka soo jeedo ilmahooda waxaa la dhahaa aabbaha jaajuusow ahaay. Ilmahay sii dhalaan waxaa la dhahaa awowgaa jaajuusow ahaay, cadow osoo u dagaalamahaa la dilay oo ama Beledweyne lagu dilay ama meel kale. Haa, waa ina yamaandho, waa ina hebel. Haa, warkii jaajuuska ahaayoo asigoo qolo niman khawaariij la yidhaha gacan saarala asoo wadoo shisheeyaa la dilay maa ku dhalay aa laleeyahay. Bal ceebtaas fiiri, nin dadkiisu mudaharaadaan ay habeenaya maalin dooni mayna dhahanoo iska indhatiraa ka waranoo qoraysato, waa dadka laba kaaraha la yidhahdo. Marka waxaan rabaa keliya inaan reer Hiiraanka aan qish siiyo. Qofkii Hirshabeelle ku dhinto ilmihiisa iyo ilmaha uu awowga u yahay aabbahood jaajuusnimuu ku dhintay ama awowgood jaajuusnimuu ku dhintay, ilmihiinna waxaad ku dhihi doontiin o warkii xumaayo hebel ahayo oo asoo cadow inta soo raacay Beledweyne ka dhex dagaalamaa la dilay maa ku dhalay. Intaas dhaha adduunku, intaas ceeb ugu filnaato. Isla hadda taanne haddaa xataa ilmaha kuwa Hiiraan State taageersan oo ay dhaleen iyo kuwa Hirshabeelle taageersan kuway kala dhaleen markaa sheekaysanaysiin, aabbaha cadowga lala diriraha ula socdaa dhaha. Runta u sheega dadka, ceeb dareensiiya xaasaskoodii ilmahoodii iyo yayna idila kaftamin. Aabbaha colkuu ku jiraa inuu ku dhintaana laga yaabaa, waa cadow, cadowga lala diriraha ula socdaa dhaha. Intaas dhaha bes, intaas ceeb ugu filnaato. Ii waran fiican hey oo war saaxib, haa, aabbaha cadowguu la socdaa dheh, waa intuu nool yahay. Markuu dhintana waxaad tidhahdaa war aabbaha shisheeyaa dilay, shisheeya ula socdaa oo asoo jaajuus u ahaa la dilay, jaajuus Xawaadlo aabbaha ahay, nimanoo ishaynee ula socday asoo u dagaalamaa u dhintay dhaha. Intaas dhaha adunku, u sheega dadka runta, ilmahooda iyo naagahooda iyo ceeb dareensiiya markay aragtiin u sheega. Iyo kuwa kaleoo kabaqaadyada oo Xamar laga soo dirdiroo dhan oo shisheeya kalkaalka, aabbaha gacan shisheeyu ku baxay, aabbaha shisheeyuhu u adeegaa, aabbaha shisheeyuhu u shaqeeyaa, aabbaha danta qabiilkiisa ka mahadla dhaha, u sheega. Aabbaha dadka habeenkii mudaharaadaayo waxay rabaan kama hadla, cadowgaa soo diro oo reerkaada kala furfur dhaho, aabbaha inuu jaajuus yahay moog tahay. Waxaas ugu sheekeeya dadka, tusa dadka ceebahooda tusa. Nin ceebtiisa asagu asturin, Ilaahay ceebtiisa ma asturo. U sheega marka